Shirarka Afrika uga bilaabmaya Addis Ababa ee saddexda shir ee African Unionka iyo shirka IGAD iyo shirka kale COMESA-ha ee isaguna halkaasi lagu qabanayo bisha gudaheega, maxaa kasoo bixi doona? Se waa maxay sababta ay iminka dowladda Soomaaliya u ogolaatay, iyadoo markii hore la filayay in Somaliland lafteedu ay ka qayb gasho arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iminka ku kaliftay inuu ogolaado? Waa maxay shirka COMESA-ha ee aadka uu u danaynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamada ku jira iyagu dabada ka riixaya iyo Etoobiya iyo waxa ay u diyaarsatay shirka Afrika iyo sida loogu diyaargaroobay dagaalka ka socda? Waxyaabahaasoo dhan baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiye. Ugu horeyn, arrinta hawada Somaliland weydinkii ogaa, iyaduna dagaalkeegay bilowday. Soomaaliyana weydinkii ogaa, UNT iyo qolooyinkii la odhan jiray waxay la soo xidhiidheen Soomaaliya, waxaana lagu yiri dacwad weyn baa idinka soo gaadhay, waxaana laga yaabaa falaydada in Soomaaliya laga joojiyo, maadaama oo maanta falayda badan oo kusoo socday Muqdisho ay baaqdeen calashaan amni ahaan iyo khatar ahaanba awgeed. Arrintaasi waxay sababtay in ICAO iyo UN ay la soo xidhiidhaan. Arrintii Soomaaliya dacwaday ka muujisay. Somaliland si diblomaasiyadaysan bay iyadu u socotaa, maadaamay dulqaad iyo baashii waraaqahaygii hore ee ay kaga cabanaysay arrinta eeg markiiba ismay qadimin oo may boobin oo barnaamijkii may odhan, laakiin dacwadeedii way sii geysatay. Dacwadii Somaliland oo taala ayaa Soomaaliya la keenay oo lagu yiri dacwad baa naga kiin soo gaadhay. Sidoo kale iyaguna dacwad bay gaarsiiyeen. Arrintaasina waxay ku dambeynaysaa in Soomaaliya lasoo kala dhex galay iyo Somaliland oo xaaladan imika xiisad khatari ay ka dhex taagan tahay dhul ahaan, cir ahaan iyo bad ahaanba. Arrintaasina in lagu dhameeyo uun laba xaalo: in Somaliland teeda loo sii daayo oo faraha laga qaado, sidoo kale ay barnaamijka lagu dhameeyo in wadan dhexa loo sii dhiibo ama ICAO ay iyadu sii hayso inta la isugu imanayo xaalada laga baxayo. Taasi waa intaas. Sida oo kale waxaan idiin hayaa iyaguna shirarkan Afrika ka dhacaya ayaan doonayaa inaynu in yar yara falanqayno. Shir waxa weeye shirka saddex shir baa horta ka dhacaya aan idiin sheego. Saddexdaa shir waxaa la kala yidhaahdaa shirka COMESA, waa qolo la yidhaahdo oo Afrika ilaa iyo 12 wadana oo dhaqaalaha ah, iyo shirka IGAD oo geeska Afrika inta bariga Afrika uu ugu wakiila, iyo shirka kale African Union. Shirkaas saddexda qoloba Etoobiya iyo Soomaaliya waa ka mid. Iyagu gebigooguba inta saddexda qoloba waa ka mid. African Union way ku wada jiraan, COMESA way ku wada jiraan, shirka kale IGADna, qolada ururkan IGADna way ku wada jiraan. Arrintaasi 99% waxaa lagaga hadli doonaa arrinta Soomaaliya, Somaliland iyo Ethiopia. Arrintaasi waxa haddaba aan ku horeeyay African Unionka ka hor inta aanu dhicin, waa tii aad ogeydeen in ay Soomaaliya dacwado u fidisay African Union, IGAD, COMESA-han, Jaamacadda Carabta, European Unionka, sidoo kale ilaa iyo wadamo fara badan, ilaa Qaramada Midoobay. Ethiopiana Central qolada la yidhaha Security Councilka waa tii u gudbisay. Waxaa lagu yidhi adeer, waxa noo yaala howlo waaweyn ee iska taga. Africana lagu soo celiyay arrintii. Sidoo kale markii Africa shirkii NAM lagaga adkaaday, IGAD waa tii diiday Etoobiya inay ka qayb gasho, maadaama ay meesha dabada ka riixayeen Jabuuti iyo Eritrea iyo wadanka la yidhaha Soomaaliya. Arrintaasi ayna Etoobiya iskaga qasqasin. Markaa waxay wadatay barnaamij aada u wanaagsan oo ahaa in ay ka dhaadhicisa barnaamijkeega wadamadan safiirada kule ee Etoobiya ay wadan wadan uga mashquul bay ahayd, barnaamij habaysanna inay u tagto Etoobiya. Sidoo kale wadan kastoo Afrika ah way usii gudbisay barnaamijkan MMU-gaasi inuu dhacayo iyo faa'iidada uu leeyahay. Okay, arrintaas markay halkaa marayso, waa tii lagaga adkaaday shirkii hore. Waa kii Sheekh Maxamed halkaa Masar sii dayn jiray. Masarna waa tii lagu yidhi adeer, bahasha dhulka dhig. Imaaraadkii, Sacuudigii waa kuwii iyaguna hoos. Shirkii Carabta waa kii waxba ka waayey. Qatar waa kii ugu dambeynta isku sii daayey. Qatarna waxay kula soo talisay saaxiibadaada Farmaajiyo taageero dagaalka Somaliland. Ugu dambeyntii waa tan arrintii hawaduna cirka isla qabatay. Waxaa lagu yidhi war halkan iskugu kaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba wuu diiday markii hore, maadaama lagu waday in Somaliland Muuse Biixi uu ka qayb galo shirkaasi, halkaana uu ka garnaqsado oo uu arrinta Somaliland laga akhriyo. Arrintaasi oo wadamada la yidhaahdo Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti ay kula taliyeen inuu ka baaqsado. Ugu dambeyntii haddaba shirkii uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka haddaba aan mid mid u yar istaagay ee IGAD, isagu waa shirka ay ku midoobeen wadamadaasi.
Geeska Afrika waxaa kamid a dadkiinaan garanayn Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Sudan, South Sudan, Ethiopia, Tanzania, wadamadaas kamid ah. Shirkaasi waa kaas. Markaa markii hore waa kii ka dhacay Abiy Axmed inuu shirka ka qayb galo, laakiin wax u hiilinaya Soomaaliyana kamuu soo bixin. Shirkaasina waxaa ka qayb galayay niman kale oo Maraykan iyo UN ta. Haddaba shirkan African Unionka ayaa isna yimid. Shirkan markuu dhaco African Unionka, maxay haddaba Etoobiya u diyaarsatay? Etoobiya waxay dhammaan siisay safaaradaha wadamada, maadaama oo horta mid ogsoonow, afar wadan unba Afrika ka taliya. Afartaa wadan waxa weeye Masar oo intan Carabta iyo waqooyiga iyo intaas Afrikii horbooda, Nigeria oo iyaduna Central Africa iyo wixii saxaraha ka hooseeya intaa iyaduna ugu awood badan uguna tuweyn, siyaasadeedii arrimaheeguna ka go'do, iyada lagala hadlo maadaama dhaqaale ahaan iyo tira ahaan ugu badan tahay. Inta kale soodka ama koonfurta Afrika waxaa ka taliya wadanka la yidhaahdo South Africa oo ugu awood badan dhaqaale ahaan iyo tayo ahaan, oo la yidhaahdo wadanka Yurub oo kale ee Africa. Inta bariga Afrika wadanka dhaqaale ahaan iyo tira ahaan iyo military ahaan iyo awood ahaan ugu weyn waa Ethiopia. Ethiopia maadaama ay taa tahay, waxa weeyaan wadamada marka Soomaaliya danta kale iyo kuwa Ethiopia danta kale, mar walba waxa badan kuwa Ethiopia danta kale. Wadano ma rabo inuu Ethiopia cadaawad u samaysto, maadaama oo wadamo fara badan, Masar oo aad arkaysa awoodeeda iyo ciidankeeda intay leeyihiin, ayaan la dhexgelin. Maxaad u malayn Soomaaliya oo xayraamada oo qabooc ku tukanaysa? Okay, waxa weeye Xasan Sheekh in lagu yidhaahdo: adeer, wadankani waa wadan madax bannaan ilaa iyo 1960-kii, waxaad ku heshiiseen oo saxa oo meel yaallaa ma jiro. Waxa weeyaan heshiis laba gobol, xuduudahaynu ku kala joognaa waa xuduudihii 60-kii. Somaliland 60-kii dowlad bay ahayd. Waxaad ku heshiiseen oo saxoo tiraahdeen laba wadan baanu naho, ma kala guyi karno, noo keen. Okay, sida oo kale wadankan la yidhaha Somaliland markii hore dee bad buu lahaa, dhul buu lahaa, cir buu lahaa, wax kastuu lahaa, maxaad ku haysaan? Sidoo kale Etoobiya dacwadaha markii u gudbisay safiiradii, wadan kastaa wadankiisu kula noqon. Sida haddaba arrinta dhabarka ka jabinaysa nimankana waxay ahayd Africa, Midowga Africa wuxuu u xil saaray arrintan nin la yidhaahdo Obasanjo oo ahaa madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria. Ninkaasi hore laba jeer buu Hargeysa yimid. Mar hore Somaliland wuxuu kula taliyay arrintani inaanay ahayn arrin u taala sida ma aha ayuu ku yidhi South Sudan iyo wadamada kala go'aya ee waxaad ahaydeen kolka hore laba gobol oo isku biiray, ee arrintiina Qaramada Midoobay waxaad geysaan maxkamad caalamiya, wadahadaladani waxaana ka baxa. Ninkii oo Somaliland aada u taageera ayaa horta tagay. Ninkaas ayaa warbixinta laga dhageysanayaa. Sidoo kale waxaa yeesha waxaa jooga ka qaybgelaya wakiilka Maraykanka u fadhiya Africa iyo Qaramada Midoobay, oo runtii labadaba la filayo inuu wanaag badan kasoo bixi karo. Kan kale ee IGADna iska daa, isaga horena waynuu daawana. Haddaba waxaan doonaya kan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rajo wen yahay ee la yidhaahdo shirka COMESA-ha. Shirkan horta waa ilaa 12 wadan baan filaya inay waxa la yidhaahdaa Common Market for Central of Africa. Waxaa loo sameeyey arrin dhaqaale oo keliya. Waxaa ku jira Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadanka la yidhaahdo Eritrea iyo Masar. Waa afar wadan oo taageeray